Maanta xafiiska degmada Jariiban ee dowladda hoose waxaa maanta halkan shir ku qaatay guddiyada ururka bulshada ee kala duwan, sida culamaa udiinka, guddiga horumarinta magaalada Jariiban, guddiga haweenka, guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiyaha ururka haweenka, dhalinyarada iyo saxaafadda. Dhammaan waxaan ka shiray sidii bishaan barakaysan oo soonka aan uga wada shaqayn lahayn, sidii dadku farxad dadka danyarta, agoomaha iyo dadka danyarta loogu ciidsiin lahaa oo dhaqaale aan ugu aruurin lahayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Jariiban in ay arrinkaa ka qayb qaataan. Ilaahay wuxuu noo siiyey dhaqaalaha, inaan dhaqaalaha sadaqaysanno, inaan dhaqaalaha ku uga farxino maalinka ciidda kuwa aan haysan, in dariskaagii iyo reerkii guriga kula deganaa uu maalinka ciidda uusan awoodin inuu cunto karsado, adiguna dhar qurxa badan iyo barafuuno ad iyo maxaanku rahdaa cuntooyin kala duwan aad samaystaa. Damiirka caadiga iyo diinteenna Islaamka midna nooma ogola. Marka maadaama dad Islaam aan nahay, waxaa Ilaahayna siiyey inaan ku shukrino Ilaahay, inaan ugu xamdi noqno, inaan kuwa tabaalaysan ee danyartaa ama agoomaha inaan maalinkaasi ay nala farxaan, nala ciidaan, aan wada faraxno. Arrinkaasi ayaan go'aansanay. Guddi ayaa loo qabtay, guddigaas oo ka kooban 10 xubnood, 9 guddigii kala duwanaa laga soo xulay iyo anigoo ah guddoomiyaha degmada. Guddigaas waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan dhanka idaacadda, masaajidda, xaafadaha, dhammaan inay gaarsiiyaan sidii dadkaas loogu aruuri lahaa dhaqaalo. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaan ku guulaysano, farxadna aan ku wada ciidno. Sidoo kale dadka reer Jariibanka iyo muxsiniinta adduunka dacladiisa kala jooga oo degmada u dhashay iyo ciddii kale oo rabta dadka masaakiinta inay wax ka afuriso inay nagala qayb qaataan, Ilaahay idinkii baan rajeynaynaa. Kolley guddiga oo maanta la magacaabay ayaa shir iskugu imaan doona haddii Alla idinka dhigo caaway ama subaxii, kadibna akoonkii dhaqaale aruurinta iyo maxaanku idhaahdaa arrimaha qaabka dhaqa ay u geli doonaan ayay ka tashan doonaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay noo hirgeliyo. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamayaa. Ilaahay farxad iyo nabadgelyo iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo ciidda.